Allah u naxariistay, waxaa galabta degmada Boondheer ee ku geeriyooday Jilaa Cabdi Maxamed Ilka Case. Jilaaga ayaa la geeriyooday qof kale oo ay saaxiibo ay ahaayeen, waxaana lagu soo waramayaa inuu u geeriyooday cabitaan uu cabay. Laamaha ammaanka ayaa iminkana su'aalo weydiinaya shakhsiyaad lala xiriirinayo inay ka agdhowaayeen. Abwaanada Soomaaliyeed ayaa tacsi u diray ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay Jilaa Ilka Case.
Lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto walaalkay Ilka Case. Ilka Case waa nin weyn, actor weyn uu ahaa, isbishaalmiinta aniga walaalkay uu ahaa. Waxaan wallaahi maanta aad iyo aad uga xumahay, inkastoo Ilaahay amarkiisa ay tahay, Ilka Case oo aniga markuu hadda dhimanayo ka hor, daqiiqada ka hor laysoo waxay oo laygu yidhi kaal waa sakaraad, Ilka Case u imow. Aniga way dhibi jireen. In fact, mar walba taleefanka dad intuu dhiibo lee waca habeen barka xitaa walaasha walaal kale ma qabaan lee waca, waa tacbaan ah, waa dhiman rabaa. Habeenkii 6 sax xitaa guriga igu imaan jiray uu leeyahay waa laysoo dila, ma ogid miyaa? Ilka Case rafaad badan aniga aan la soo maray.
Can ku lahaa buu ahaa oo ummadda marna ka qosli jiray, marna waani jiray. Wuxuu ahaa nin dabeecaddiisu wanaagsan tahay oo bilaadi ah oo aan ahayn dadka macriifo qurjufka ah. Nin faraxsan oo bulshadu aad iyo aad u jeceshahay ayuu ahaa. Maantay oo 21 4tii galabnimo ayuu ku dhintay gurigiisa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilka Case Allah u naxariisto. Ilka Case wuxuu ahay walaalkay, mar wuxuu ahay macalinkeyga, ninkii isoo saara waa Allahi raxman raaximiin. Aniga laakiin khaasatan waxaa ahay habartiis. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Gudoomiyaha degmada Boondheere iyo weliba agaasimaha TV-ga Universal Bariga Africa ayaa dhankooda ka hadlay geerida Jilaa Ilka Case.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa geeriyooday xilli hadda laga joogo 2 saacadood walaalkay Cabdi Maxamuud Ilka Case oo ahaa nin yacni ku weyn ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waa uga tacsiyadeynaya meel kasta ummadda Soomaaliyeed ay joogto, khaasatan gobollada Waaberi uu ka tirsanaa iyo inta uu la shaqeynayay iyo dhammaan shaqaalaha Universal TV meel kasta ay joogaan. Wakhtigiisa ayaa dhammaaday, baaris ayaa socota. Wixii dhacay mas-uuliyiinta iga horeysa ayaa sheegtay, laakiin waxaan leenahay Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo.
Waxaa maanta halkan ka dhacay, gaar ahaan degmada Boondheere, rag isugu yimid meeshaan oo deegaanka ahaa ayaa waxaa la yidhi waxay cuneen waxyaabo ay ku sumoobeen oo ilaa iyo hadda anagu aanan garanayn waxay yihiin, laakiin baaritaanku uu ku socdo oo ciddii qusaysay arrintaasi oo booliska ay ku guda jiraan, lana soo caddayn doona insha Allahu tacaala. Saddex laba qof ayaa ku dhimatay oo kale ah Cumar muxuu ahaa Nuur Muudey Cabdi, Nuur Muudey Cabdi oo ku dhintay saakay 5 6 saac camal meydkiisii meeshaan laga qaaday. Haddana waxaa meeshan yaalla, Allah u naxariistee, marxuum Cabdi Maxamed Maxamuud Ilka Case, fanaankii abwaanka weynaay oo la yaqiinay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, intii uu ka dhintay sabir imaan Allah ka siiyo.
10kii sane ee ugu dambeysay Ilka Case waxa uu ka tirsanaa howlwadeenada TV-ga Universal qeybaha majaajilada, wuxuuna ka mid ahaa jilaayaasha farakutiriska ahi ee ku haray gudaha dalka Soomaaliya. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.